Wadaagi doono Hibaaq Heego.
Aad iyo aad.
Waxaad tiri saddexdii qofka ku keenayeyba Ilaahay aniga uu iskugu kay dara.
Waa isugu Kay dara.
Waxa uu ii dheeraysiiyey baa tiri hooyadii iyo Madadaalada ee reer Burco.
Hooyadii murtida Burco.
Xitaa qaabka ay u bixiyaan Hadallada.
hadallada. Xitaa magacyada naqaanaa ma kaa bedelna caawa kan.
Magacyada Waxa dhacday maalmihii inanteeni Mursal, Mursal Ciise, inankeeni fanaanka ahaa, iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Ha. Iyo Khadra Waa tan imika Facebookii baryahan ay aadka Haa, iyagaa haystay.
Iyo Khadra Silimo. Iyagaa haystaa.
Dabeedna aroosyaa ka dhacay kadib Burco, moogta. Mid baa wuxuu igu yidhi reer Burco ah, "Warniyow, anagu iminka aroosyadeeda hablaha waxaanu ugu ducaynaa
Ilaa Maryam Mursalo kale hanoo keeni Maryam.
Maryam Musulma.
Ha.
Hodan.
Hodan, sida Hodan Cabdiraxmaan.
Ilaahay Hodan Cabdiraxmaan kaagama sallido.
Ilaahay Hodan Cabdiraxmaan Kaagama sallido.
Marka wax waloo dhacaba waa kaftan maaha, uma jeedno walaashin Hodan Cabdiraxmaan waan salaamayaa meel ay joogtaba, waa fanaanad qaaliya. Hodan iyo Khadra Silimooba waa hablaheeni labaduba.
Labadiinaba.
Mursal Ciisena waxa weeye waa dee inankeeni.
Odaygoodii.
Waana odaygoodii.
Isna waa salaamay.
Marka Maasha Allah, isna waan salaamaynaa meeluu joogaba. Haddaan intaa kaga baxno, Hibaaq Heego, haddii aan ku weydiiyo bal horta madadaalada iyo qosolka waynu usoo noqon doonaa, waynu la wadaagi doonaa saxaabteena qaaliga ah.
Asxaabtaada
Bal midhya laba gabaygaagii kii horta gabaygii kuugu horreeyay eed samayso maxaa kugu dhaliyey?
Jacayl baa kaas igu dhaliyay.
Jacayl baa kugu dhaliyey, ha.
Kaas jacayl baa igu dhaliyey. Dee kuwii dagdan kaleba midnima igu dhalisay. Dee waa soo fidaya hadduu maaragtay marka hargabka qofka ku dhaco so qufac ma keeno. Dee markaad gabayga bilowdidna aakhir horta waa hindhiso.
Waa hindhis.
Laastina qufac buu kugu noqonaya.
Ayuu kugu noqonaya.
Ha, markaas waa sidaas.
Allah yacisag, Allah yacisag. Sii sheergareeya barnaamijka. Kolley barnaamijyadii aada nooga daawateen waa barnaamij ka duwan. Waxaanu bilaabi doonaa dadka famoska ah, caanka ah, qiimaha kule dalkeena iyo dadkeena iyo ummadda Soomaaliyeedba in mataqaanaa aan idinla wadaagi doono oo aan wax ka bedeli doono runtii qaababkii hore aan u hadli jirnay, wax kula faa'iideysanayno. Waayahay, Hibaaqe, waxaad tiri waxa iga keenay jacayl. Markaa qofkii aada jeclayd ayaad ku baraarujinaysay mise ammaan baad ugu tirisay?
Ammaan baan ugu tiriyey. Horta baraaruga waxaan isiri bal horta ammaan baraaruga dhexdaad kaga dartiday, maadaama horta qofkaas qof iska baraarugsan buu ahaa, maadaama qofka baraarugsan yaho aanu maqlayn oo de qofka ma ogtahay miyir doorsan oo kale oon ku ogeyn baa baraarujin la siiyaa. Laakiin qofku hadduu ka og yahay, dee ammaan baa la siiya si isaguna kuu ammaano.
Allah yacisag, Allah yacisag. Marka bal waa yahay gabaygaa jacaylka ee cajiibka ah, bal aynu la wadaagnaa saxaabteena qaaliga, waana gabaygaagii ugu horreeyey waxaad tiriso.
Waan sameeyo. Gabaygii ugu horreeyaan sameeyo horta waxaan idhi: wargaranwaaga lama doonto iyo fiishla shaydaan.
Garanwaaga lama doonto iyo fiishla shaydaan.
Gooni dhammaanteed aday gooni ku tahay, ha baqan ee walaal gacayo guusha waa adiga garabkeesa joogso calow ii kaale.
Soo dhawaada walaalayaal. Sidiiq, please walaal, callka ayaan Naga daa bilahi caleyk adigoo mahadsan walaal.
Callka.
Call ku jirno waad arkaysaa walaal Sidiiq Xasan, lifekana waad naga socotaa. Markaa callka walaal naga soo garaacina idinkoo raalliya. Saaxiibkeena Ismaaciilna wuuna daawanayaa oo wuu ku jiraa. Ismaaciilna waan salaamaynaa. Waa yahay, Allah yacisag, Allah yacisag. Gabaygii halkii ka bilow haddaba.
Garanwaag lama guursadiyo fiishla shaydaane, gobonimo dhammaanteed aday gooni ku tahay, ha baqan ee walaal gacal iyo guusha waa adiga ee garabkayga soo joogso gacalow ii kaale. Qoyr socodka qiimiga kalgacal hadal qorshaynteeda waa waxa qalbiga buuxiyey sida Qur-aanka iyo qasnadaha jirkayga ayaa tahay iyo qaabadii qaysi qosolkaaga goortaan maqlaan wada qabooba. Dama la harsanayo, dugsi lagu gamaayo, dayax iyo cadceedoo nuurka isku darayo, dadaalkaygu waa meel, adiguna dadnimada.
Adiguna dadnimada.
Marka anigana inanka markaas buu gabayay soo dira. Wuxuu burka dug la daaraha burciyo harafkan dooyaale degma iima laabnay ilaa daaqil Xamar weyne. Waxaan gabadh qurxoon samarkoo dooran cid u joogto waan tamaasha ilka haddaaba moodaysid na dardar waxaan kusoo haablabataan ka doonayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka isagiina waaba gabay baaba kugu soo jawaabo, isna waaba abwaanba.
Waa soo tiriyey, aad buu mahadsan yahay.
Allah yacisi kolley inuu naga waa reer Burco, waa wada abwaanin inuuna daawanaya.
Waa reer Burco wada abwaaniin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Naga yara raalli ahaada walaalayaal.
Laga yaraa raalli ahaada waa.
Naga yara raalli ahaada. Waaya, waayahay.
Naga yara raalli ahaada. Waa yahay, isagiina gabay buu kugu soo jawaabay.
Isagina gabay.
Abwaan iyo abwaanad jeclaaday. Allah iyo cisag.
Wax ka wacan ba hel.
Waxaa la yidhi awlaad jacayl dhale udgoonkaad ka garataa. Allah iyo cisag. Gabaygaasi gabaygii kugu horreeyey buu ahaa.
Kii ugu horreeyey buu ahaa.
Waan gartay. Bal gabay maxaa markaa kugu xigay markaa dambe?
Hees kaloo jacayl ay igu xigto ahayd: intaan daafaha adduun ku daalay adaan ogeyn, intaan danaheena wada dekeeyay dhul aanan layn, maxaan daahdhoobay. Dadka iska waa layska kala tegtegayaa. Markaas anigana waan dee markaas anoo matelaya jacaylkii inaan dhul badan wareegay ayaan ku uri: intaan daafaha adduun ku daalay adaan ogeyn, intaan danaheena wada dekeeyay dhul aanan layn, maxaan daahdhoobayo isir isagaa ku degay, maxaan daadaawadaa dariiqaad mari jirtayo, alla daruuraha roobka iyo dufaanadu ima dhibaan, armaad ila daadahin adurustiyo maansado, adduunkaba dacalada isku mari, daadaawashiyo daalxiis iyo faraxsanaa.
Allah iyo cise, kaasina jacayl unbu ahaa.
Kaasina jacaylunba.
Ha, markaa gabaygaagu wuxuu u badnaa inuu sabab u lahaa jacaylka.
Haa, dee abwaankeenu weynaa loo naxariistee Cilmi Boodhiruba, ma ogtahay, jacaylun baa ku dhaliyay, waanu la godgalay.
Waa la godgalay.
Waa kii lahaa sidii geel hor weyn wax badan hood ka miranayo, hore lasoo joojiyey oo kore u heegayo oo hoobay loo qaaday iyo hees walwaaleedka kolkor hodan tidhaahdaan baa anigu soo hinqanaya. War hadday howlyaraadii la taaniga way hoog, iyadan ciidda lagu habsin waanan ka harayn hamada beena. Mar mar buu is yidhi mid u eeg, habeen buu riyooday masuu is yidhi waad la huridaa hamada beena. Marun baan is yidhi waad la huridaa, jinun bay hadoodilay miday habar wadaagaane, hareerteeda maran baan is yidhi habso gacanteeda. Kolkii aan hubsaday meel cidlaynan ka hooshooday, ruqruqaasigaygii dambe soo habaaburay, u hayhayshay gogashii sidii halablihii aar, u hagoogtay sidii geesi ay niman ka hirsheen, u iqlayay sidii naag layidhi huray dalaaqda. Dumarku iska weya marka la furee nimanyow dharaaryahay waan dhadhabayaa dhulkun baan xariiqaa siday dhiil loo timi, sidii aaran dhigotaba geel wada dhaafay, dhalinyaro ma raace kalaan dhaxarta meera, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawaca weyn qaba, anna way igu dheeldheelaysaan dhamacda daawo. Abwaanka weynaa waa sidaa lahaa.
Abwaankii baaba.
Jacaylkana waa jira, a noolaado.
Jacaylkuna waa jiraa. Allah iyo cisag, Allah iyo cisag.
Thank you.
Abwaanadeena qaaliga ah Hibaaq Heego.
Aad
Waa yahay. Gabaygii ugu horreeyey waynu aragnay.
Haye.
Heestiina waad noogu celisay.
Heestiina waan kugu celiyay.
Dee walaal, hana soo garaacina.
Aad iyo aad baan uga xumahay, please, Asxaabta isoo wacaysa qaaliga, please joojiya.
Aad iyo aad. Asxaabta walaal hana soo wicina idinkoo mahadsan.
Because waad helisiin, waad soo wici soo wici kartaa.
Maxamed Faaruq, dadka waxaad moodaa markaa ay qof ay garanayeen ka dhex arkaan Facebook unbay kool kugu soo waalayaan.
Inaanu dib u noolaan doonin.
Aanu dib usoo noolaan doono.
Ha,
Walaal, waxaan idinka codsanaynaa, Maxamedow, mar dambe inaad kool naga soo garaacin. Walaal, koolka naga daaya. Barnaamij waa Maxamed Fiqi, yaan la isku qaldamin.
Maxamed Fiqi weeye, yaan la isku qaldamin. Jooj Maxamed Fiqi ow, jooji inaadeer.
Yaan la isku qaldamin Maxamed Fiqiyo, bilaahi caleyk naga yaradaa. Mar walba waadna soo wici kartaa haddii Ilahay idhaayo.
Insha Allah.
Waayahay, heestiina waad noogu dartay.
Heestiina waa idinku daray.
Dee laga dabaalan maayo suugaantaada iyo Mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laga dabaalan maayo. Asxaabta jiro jooga.
Ya salaam, Allaha kaa xafto. Waayahay huno, waaye, maasha Allah. Commentiyadiina waqti baanu siin doonaa lifeka. Okay, lifeka bay yidhaahdeen, waanu akrin doonaa. Shucaab Yuusuf.
Walaal naga daadhe.
Dee bilaahi caleyk, waar yaadhaheed, waar inantii waxaad moodaa in laga qaadayba.
May jira ogo walaalkay laygama qaadin.
Inantu waa walaashay, aniguna halkan waxaan ka salaamaya xaaskayga qaaliga ah.
Walaalka xayaadka la noolaado.
Marka bal inaga eradaayo oo baasha waxaad moodaa inay dadkii kool ruwaayada ay soo wacayaan. Waa yahay, Hibaaq Heego, maxaa kuu raacaa?
Hiba maxaa?
Gabaygii kuugu horreeyey weyn.
Kii ugu horreeyey kii kalena waxaan u sameeyey isagana markii la dooranayay dee madaxweyneheena waxaan leeyahay: madaxweyne oo dadaal, juhd muuji, dhalinyartu way kuu dadaashay, dadkii kuu halgamayay waa kuwan. Waxaan kugu horiyey farahan kabaha ku qaadanay meel kastan joogno meenahan janano. Marka waxaan markaana idhi ninkii dhishay ee dalkeena dhisay waxaa wada intaan dhalasho iyo dhaqasho iyo diin.
Waa madaxweynaha.
Waa madaxweyne Muuse Biixi.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, intii aan la dooranay ololaha lagu jiray ayaad u tirisay gabayga.
Oo marka lahaa codeeya dadka dhiirigeli lahaa. Loloolaha waxaan ku idhi Gabaygan. Intaan dhalasho iyo dhaqasho iyo diin dhammaan dhig wadaagta aan nahay, ku dhashay oo ku dhaqan dhulkeenuun hooye degane uu Ilaah dhigayow, dhabbaa hadal loo dhagaystaa, dhawaaqi runaa la raacaa, danbaa laysku dhiirigeliyaa. Markaan doorashada dhankeeda dayana, ninkii dhidbaya dalkeena dhisayee, waxaa wada dhiibsan carriga dherashee, ku dhaaway nalalka dharaarta habaa, danteena bulshay dhammaystiraye, dhammaan dheefta Kulmiye soo aragnay, dhanka Muuse codkiisa weeyaan.
Waa markii Muuse la doortay.
Waa markii Muuse la dooran rabay, haa.
La dooranayay. Allah yacisag.
Waanu soo baxay Muuse, insha Allah.
Madaxweynaha wuuna arkayaa gabaygaa qiimaha le aada u tirisay.
Wuuna arkaya.
Xusbigii Kulmiyana kolley dabcan wuu guulaystay, maasha Allah tabaarak Allah, laakiin wuxuu la baaxaadegayaa runtii xaaladda duruufeed ee wadanka.
Wuu guulaystay. Xaaladihii wadanka, xaaladii wadanka ka taagnay.
Ha, xaalad adag buu Ilaahay naga soo saaray, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Maasha Allah tabaarak Allah. Kolleyna wayna maqli doonaa madaxweynuhu. Madax badanna wayna daawataa, wayna la socotaa. Waayahay, kaa madaxweynahaad u tirisay.
Sax.
Waayahay, kii jacaylka iyo kii kalena.
Aada iyo aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga.
Haa, caawa waxa marti inoogu ah.
Xadabid baajeer Somaliland.
Sax.
Dhammaanba aad iyo aad baan asxaabta qaaliga ka muuqata channelga asxaabtiisa waan idin salaamaya. Xayaakala meel kastaad joogtiin soo dhawaada. Waa boggiinii, waa facekiinii, waa asxaabtiinii, waa dhalinyaradiinii, dhammaantiin bayo welcome.
Waayahay, qeybtii madadaalada iyo qosolka ayaynu geli doonaa, kaftankii bilaa turxaanka ahaa ee Burco iyo Hargeysa.
Haye, waan bilaabanaynaa.
Waaye. Waan bilaaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, weli kamaynaan bixin gabayad heesihii amba gabayadii wadaniga ahaa ee aad Somaliland ugu tala gashay.
Somaliland. Somaliland hees baanu sameeyey, hees way badan yihiin hadda, laakiin mid baan guudka ka hayaa. Waxaa la dhahaa adduunyada sal iyo baar waxa saaran dowlado, adduunyada sal iyo baar waxa saaran dowlado, ama dala la saacido oo caalan sareeyo, cadli iyo sinaan iyo sharci intay samaysteen ku sifoobay qarannimo sareed iyo barwaaqana intuu siiyey mowluhu, sabadoodu hodan tahay, samaha waxay ku gaareen waa fikir sareeyo, saqiirkiyo kabiirkuba dhammaan ay ka simayiin. Annagana sidoo kale Somalilanimo markaan gaar socone salka aanu dhidibna suma tiyastaantiyo sifee qaran lahaan jiray usaamaynay gebigeed, calankana u surana sanad guuradeedii xuska loo sameyn jiray, saaka ay ku buuxdaa sibiqiyo mid fuduudiyo maalin sahla maaho, saqirkiyo kabiirkaba wow sare kacaynaa, wow sacabtumaynaa, sanadka yimaadana si weyn wow xusaynaa.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Allah yacisag, Allah yacisag. Allah yabaarik fi, Allah yabaarik fi.
Somaliland ay saadaasha guuldhaha.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Aad baad mahadsantahay, shukran.
Allah yacisag. Waayahay, waa tii Somaliland ee waayahay. Dee adigu waxaad tahay Nimco Heego, meelo badan baad soo martay, Nairobi, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay Nairobi oo kale, amba mataqaanaa
Kugu yaabka badnaa aan soo arko. Wixii iigu yaabka badnaa horta feerasta Nairobi galo. Halkan baa ka baxay, diyaaradda baa nin wada raacan. Wajeer baa lagu degaa. Markaad waddanka luuqada qoodhna dee wax ka xun ma laha, maad ogtaa.
Sax.
Taraasil baanu hayno. Markaas qol nin baa igu dhahay, adar qolkan soo gal, qolkan baa laynooga fisay, iska aad iska nasatida. Qolkan waxaan ku galay dad Kenyaan kula hadiyo jeer waa dad fool xun yaa, waana qaar baa baawar xoog u waaweyn.
Xoog waaweyn.
Qolkii markaa u galay dee mid weyn way kariibu kariibu moodan waxa tiri kariibu kariibu soo dhow, ana kariibu cun cun baan mooday inay tiri bay igu tiri kariibu kariibu cuna cunaan moodo, big baan idhinte qof la yidhi cuna miyuu sii joogaya? Marka horta taasaa igu yaab badnay kowdhe. Markaas wallaahi waa iska yaab.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Gabadh bay ahayd.
Qariibu qariibu buu yidhi.
Kariibu kariibu.
Kariibu kariibu.
Haa.
Iyo siday u fool xumay.
Iyo siday u foolxun iyo hadday xitaa biyo igu liqdo way liqi kari lahay dad waxaan cuna cunay bay la noqotay, kariibu kariibu cuna cuna.
Dabeedna waa lagu way ku cuntuun baad tiri.
Dee waxaase waaba taa maanta lagu gooyay, big baan xitaa cidi soo qabataa lawa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Daahir yaa Shams.
Tii diyaaradda kaa qabsatay.
Haa, waa tii diyaaradda iga qabsatay.
Ha.
Marka u horsaan tagay kariibaan carar.
Aada Nairobi tagto.
Aan Nairobi tago.
Markii aad tagtay aad diyaaradda ma Muqdisho aad u raacday ahayd horta?
Mar kalena Muqdisho beri baan aaday.
Haye.
Maalintaasna xaaladda Muqdisho dhinjar bay ahayd.
Haye.
Way kululayd. Dan halkan baan dee kululooday oo kulkana inagu wayn ka yara ladan xagga Muqdisho moogta. Aad bay u kulushahay iyada.
Haye.
Halkii baan diyaaradda fadhiisto, waa tan la baktiyo dee ay siiyada marka diyaaradda dhulka degto. Waanu shaaxidno. Saasunba dad iyaa fadhiyaan idhi, Allah, waan qarxaya. Qaraxidii innaga waxay moodaya qaraxa kule innaga Haa, odaygii baa ag fadhiya.
Oday oday baa ku ag fadhiyey.
Marka qaraxa maaragtay, innagu waxaynu u naqana marka la kululoodo waxa la dhaha, alla, waanu qarxayna. Iyagu dee waa dad qarax ka wada baqaya. Waan qarxaya, odaygiiba heeryadii la caro, waxaan arkay odaygii sii ordaya.
Diyaaradda dhexdeedii.
Diyaaradda dhexdeedii. Ee kaale kaale, maxaa ka alla, reer waqooyi baa nawada qarxiya, kuwaa nagu qarxa oo iska
Marka Diyaaradda AC-gii baa la baktiyey.
Iska riwaayado badan. Kulayl bay xaaladii noqotay.
Waad kululaatay. Markaad kululaatay, odaguna uu ku ag fadhiyey. Dee sida caadihiina haddaynu inagu reer Somaliland nahay, waxaynu nidhaahnaa alla kulayl baan la qarxayaa, kulayl baan la qarxayaa baynu nidhahnaa.
Waxaan dhahnaa Kul baan la qarxay. Dee qaraxiibu isna mooday inaan fulkaana.
Markaa qaraxi waana dhiditay.
Adeer, waana dhidida adeer.
Wuu ku soo eegay.
Wuu eegay adeer, inta degayaan qarxaysi.
Waa Cabdiqaniyo, please hana soo garaacin walaalo. Xasan Dayax, waan ku salaamayaa Xasan. Asxaabtayda qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka maxaan ku dhahayay, murtida iyo madadaalada oo aan ka bilaabi doono barta Facebookayga. Caawa waxaa marti iigu ah abwaanada qaaliga ah ee da-da yar ee hal abuurka leh ee reer Burco, Hibaaq Heego ayaa caawa marti iigu ah. Waxaynu maraynaa, Hibaaq, kolley dadka dambe iminka soo gelayana inaan mar walba ogeysiino ayaa muhiima. Waxaynu maraynay diyaaraddii aada Muqdisho u raacday.
Ee aan kululaaday.
Waad kululaatay.
Aad baan u kululaaday.
Aad baad u kululaatay.
Diyaaradda waa saa dhowr 45 daqiiqay taa mirir bay taagnay.
Ayay taagneed.
Marka anigii waxaan idhi, war heedha, waan qarxaya. Qaraxida dad ilo qarax kaba waxay dhahaan qaraxa. Odaygii ag fadhiya yidhi, alla, wuu booday. Boogidaana adeer maxaad la budu yidhi, aan ugu qarx. Dee maxaa qarax waa markaas, wallahi xaalado way iska kala ogyihiin. Waxaan le aad baan idin salaamayaa. Markaas bal adiga waxaad iiga sheekaysaa Janan Ogo. Maadaama tahay qof aada muqadis oo dee Soomaalilanood, waxaan kugu wariyey xididada iyo dhiigga way ka raacda. Maxaad dhalinyarada reer Somaliland gudi iyo dibadba iyo dadka suuqa maxaad kala kulantaa?
Dadka dhalinyarta Somaliland, markaan iminka Somaliland gudaheeda joogo
Ha, iyo marka dibadeeda joogto.
Horta dadku waxay aada u ixtiraamaan dadka famoska ee caanka ah.
Waaro.
Markaan meelaha maray badanaa ma lugeeyo ee gaari baan wataa, maogtahay, maalin maalin baan lugeeya.
Waa rumanayaan bay soo qaaday haddana gaarigaad wadatay.
Markaa badanaa dadku markaan lugeynayo toosii ma gartaan, maogtahay. Waxyaabahan kala kulmay qosolka badan waxaa ka mid ah dadku sidaa markay kuu arkaan kadis bay noqonaysaa, maogta. Qof dhan oo dee amba qof weyna amba dhalinyara amba qof dumara amba dee ragba ha noqdee ayaa intuu istaago ayuu sidii qof waalan maanta sidaa odhanaya.
Maskaxda Searching ku sameynaya.
Ha, markaasuu dee waad socotaa, moogta, iyo dan baad leedahay, moogta. Markaasuu ku yeedhay, warka halka halka halka, hee, maxaa dhacay? War kugu arkay, kugu arkay.
Marka maanta waa inaad u sharaxda, tirahdaa halka iyo halka Facebook.
May. Markaasaa idhaatay, adeer, waa adigan istaagay weliba mashquulay.
Bal search.
Adigu isweydii meeshaad igu aragtay.
Waa run, waan arkay.
Markaasuu idhaahdaa, niyo maca codkaaga ayaa igu soo noqnoqonaya, isug isug, nin baad u eg tahay.
ayaa
Intuu barta waddada bartankeedu qofki istaago ayay raggay u badan yihin, moogtay, ayuu Facebookiisa gelaya.
Facebooka darka lagu gala.
Mee Facebooka maaha, YouTube.
Walaal, please naga daaya.
Callka, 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 please naga yara daaya. Caawa waa habeenkii madadaalada iyo murtida weeyi. Barnaamijyadii horena waanu bedelnay, barnaamijyo kale oo qiimala ayaanu ku bedeli doonaa insha Allah.
Way socon doonaa.
Halkeenu maraynay qofkii dhammaa.
YouTube qofkiiba gelayaabaa tiri siduu socon.
Inaadeer hana soo garaac, kolley liveka waad nagala socotaa, barnaamijkaan ku jirnaa.
Please walaal.
Haa walaala, wixii barnaamij waa barnaamij xiise leh. Dadka waxaan u sheegaynaa callka inay naga yara daayaan.
In yar, please.
Ha, YouTube-kuu gelayaa, markaasuu kasoo baxaya, markaasuu mobilkii sidaa isku hor qabanaya, YouTube-kiina uu daawanaya, anigiina uu isoo hegaya. Dee intan qoslo.
Channel oga.
Ha, waaryaha ninkii Janan Oga la odhan jiray, qadaadweynta buufin jiray ma? Markaasaa kuraa, maya, waa mataankaygii. Maya, mayi, waa mataankaygii.
Waa mataanka.
Ha, waddada bartankeyga dadku baabuur bay wadaan, way istaagayaan, way istaagayaan markaaba. Dad badanna way jiraan markaaba soo tuura, waar ninkii Facebooka ka hadli jiray miyaan? Marka dadku aada waxay u jecel yihiin inay sawirey la galaan, inay ixtiraamaan, Inay mataqaanaa ii hambalyeeyaan, inay dee markaa aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Aad bay iyaguna mahadsan
Caawa waad arkaysa intii aanu dhexda soo soconay Baabuurkii markaan ka degay ee aan alaabta ka soo qaaday in xitaa waddada bartankayga baabuurta istaageen.
Waan arkayay, innaba caadi ma ahayn. Waan ogaa, waan ogaa.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland, dhiirigelintiina, waxaan taladiina iyo aragtiyihiinaba aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Reer Burco oo dhan baa caawana soo weeraray, wada reer Burcod kol soo garaacaya.
Aad baad umahadsantihiin asxaabtayda. Please kolka in yar iga daaya, waan soo baxaya, waan isoo wici insha Allah.
Okay, waan salaamaynaa Burcana iyo gobolada Somaliland oo dhanba.
Aad baan u
Sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa inaan la iscaayin, in qabiilada aan la aflagaadayn. Qof walba gobolkiisa iyo tuuladiisu caasimada ayay u tahay.
Caasimada ayay.
Ha, in la ammaano.
Anu hadda dee Burco Hargeysa iyada igala weyn.
Iyadaa kaala weyn.
Ha, xataa waxaan u arkaa ma sheegi karo.
Hay, laakiin Hargeysa marka aad ka timaadaan, Burco ka timaadaan, boodharka maxaad u akridaan horta?
Baris xataa igala wacan. Boodharka?
Ha.
Boodharka dee Ingiliishi baan u akrinaa anagu.
Ma Ingiriisiga maaha.
Ingiriis iyo ma akrinay. Waanu rognaa wadaanu reer hadda sidoo kale. Waxaad ii sheegtay.
Ilaa kool naga yaradaa please, Sidiiq Xasanow, Allah yawafaq walaal, kool naga yaradaa adigoo mahadsan. Haye.
Waxaad ii sheegtaa, soo Soomaali ma nihin?
Ha.
Yaa Soomaali, luqadeena Soomaali soo maaha?
Ha.
Haya, farmasiiga weligaa wax kale ma u taqaana?
Farmasiiga?
Ha.
Mayo, ma aqaano.
Haye, anu farmasiiga waxaan u aqaana ma taqaana? Dharamacay.
Dharamacay.
Farmasi say u qoran tahay maaragta? Saad aqri farmasi soo ma aqrid?
Farmasi caadi ha.
Soomaali bal ka dhigde.
Noloshayda miyaan eegay? Miyaan ku mashquulayba?
Farmasi Soomaali beri ka dhigo waa dharamacay.
Waa dharbacay miyaa?
Dharamacay.
Dharamacay.
Ah.
Dharamacay markaa.
Horn Cable TV sheeg wuxuu yahay.
Horn Cable TV.
TV. Ha, Soomaali ku sheeg.
Marka Soomaali lagu sheego.
Ah.
Warba murti baanu caawa faa'iideynaa. Annagu haddaanu reer Hargeysa nahay, waanu iska soconnaa uun.
Waryaadhada.
Ingiriisi baanu isku haysanaaba.
Allah, Ingiriisi soo dacnay baanu bedelnana, waxaan maraynaa iyadii markaanu soo dacnay inaanu jaanji ku samaynaba.
Ninka Ninka midhka Ingiriisiga ah yaqaana maanta hadduu yaroo Ingiriisiga ka qalin jabiyo, oh my God, taasuu kugu waalaya.
Allah, anigu waa soo daacay to shaqo ma la helaya. Ingiriisiga duuduub baa ku liqa.
Markaa kelmadan Ingiriisiga aan ku sheegayno ayaabaan faa'iido u haysanaa.
Home Cable TV.
Laakiin Horn Cable TV marka Soomaali la idhaa, maxay noqonaysaa?
Hodan Cabdalle.
Hodan Cabdalle, wallah. Haye, haye.
Haye, welcome Soomaali ku sheeg.
Welcome. Weliyo playga tahay ta Ingiriisi unbaa ku sheegaaba.
Welcome ma garanaysid?
Wallahi bay ga
Waa weel coomade.
Waa weel coome. Marka waa Soomaali caadiya.
Soomaali caadiya.
Waxaan salaamaynaa saaxiibkay
Kulligiinba cala.
Kulligii waan wada salaamaynaa. Dad badan oo asxaabteyda ah baa ku wada jira. Soo dhawaada baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Bal dadka reer Hargeysa dee Burco way ku yartaan malaynayaa in meheradaha Ingiriisi lagu qoro.
Ingiriisi oo ay ku qoray, laakiin wixii waa inaad Soomaali ka dhigto.
Waa inaad Soomaali ka dhigtaa.
Hadda
Bal caawa waxaan idu sheegaynaa gobolada Somaliland ee kale inay bal xigmadda iyo madadaalada iyo murtida ay reer Burco ay leeyihiin ay ka faa'iidaystaan. Waxa weeye boodharka meheradaha marka lagu xayeysiinayo magacyadooda, pharmacy shop, Horn Cable, imika Horn Cable oo kale ayay nala wadaagaysaa walaasheen abwaanadeena qaaliga ah.
Soomaaliga
Maxaa tiri? Aanu ugu soo celina dadka pharmacy maxaa tiri?
Dharamacay.
Waa dharamacay. Waa marka Soomaali loo
Waa marka Soomaali loo aqriyo, biida xataa da baad ka dhigaysa, xagga dambe jeedinaysa.
Xagga dambe aad u jeedinaysaa oo da baad ka dhigaysaa.
Marka
Waa dharamacay. Waa pharmacy ayaa dharamacaya.
Ayaa dharamacay.
Haddii la macneeyo kelmaddaa dharamacay.
Dharamacay waa ku bogsaday.
Waa ku bogsaday oo Soomaaliya.
Oo Soomaali.
Waa dharmacay.
Dharamacay
Waayahay, Horn Cable, Horn Cable waa TV-gan madaxa banaan.
Horn Cable TV,
Horn Cable TV marka Soomaaliya loo akriyo.
Hora Cabdallay noqonaysaayo. Iyaduna waa inaan
Waa hon.
Hodan.
Waa Hodan.
Hodan wan badan Horn Cable ma noqotay? Hodan Cabdalla, Hodan Cabdallay noqonaysaa.
Hodan Cabdalle.
Ha.
Hoon Cable waaba Hodan Cabdalle.
Ah.
Hadda kadib Horn Cable waxaad ugu yeedhaysaa waa Hodan Cabdalle, waayahay.
Haye. Waxaa hadhay weel coome. Welcome baa hadha.
Welcome baa hadhay.
Maxay ahayd? Soo dhawow.
Soo dhawow.
Hadda maxay noqotay? Weel coome.
Weel coome.
Marka weelka waa wax baynu ku ridanaa, soo maaha?
Ha.
Coomena wuu toosan yahay, soo maaha?
Waa Toosay.
Marka waa weel badan.
Waa weelkii toosnaa.
soo toosanoo halka Soo dhawow waa soo bada un.
Waa soo bada un.
Ah.
Ha, marka waa welcome-tina waa weel coome.
Weel coome.
Ingiriisigii reer Burco digintay ka dhigeen. Haye.
Wakaas. Adu maxaa taqaan fursada waa ka Burco tartanka?
Dee horta haddaad reer Burco tihiin, madadaalo iyo murti iyo magac bixin dee cidiidu ku gaari mayso. Annagu reer Hargeysa haddaanu nahay waanu iska soconnaa uun.
Hadda kiniinka hurdada haddaan ku dhaygay, maxaad igey?
Kiniinka hurdada.
May, kuma imanayo. Anu kiniin hurdo kuma odhan. Waa maskay mada aad buu muday xildhibaan, waxaan ku uri cirayga iibi. Maxaad iga iibin lahay?
Waan salaamaynaa horta.
Aad baan u salaamay.
Dee ciradu way fara badan tahay Waa timihii un.
Cirada xataa waa timihi aad cirayga iibi.
Cirayga iibi baa tiri.
Ha.
Dee dhan alla dhanaan u qaadan karan maayo wallah.
Waa kiniinka hurdada.
Waa kiniinkii hurdada ayaad horta dadkii cirada lahaa digintaad ka dhigtay haddaad reer Burco tihiin.
Haye, hadda Four waxaad sheegtaa 4G ayuu 4G H plus isticmaalaya.
Haye.
Deeshee.
4G.
H plus isticmaalaya.
Ayuu H plus u isticmaalaya.
Ha, 4G xawaarihiisa sarreeyo ayuu isticmaalaya qofkaas, qofkibada odhan lahaa.
4G xawaarihiisu sarreeyo.
Ayuu isticmaalaya.
Wallaahi de 4G un inaan u qaato dee bahashaa unan u magacaabo mooyaane. Wallahi gatay garan maayo.
War waa qofka waalana isla hadlaayo.
Ha. Dadkana garaacaya waan leenahay, war walaalayaal, waa habeenkii murtida iyo madadaalada. Aniga iyo abwaanada qaaliga ah ee mataqaanaa
Iska qosla dee oo
dee iska qosla oo iska ruwaadaysta. Ninkii reer Hargeysa abwaanad baa heshay reer Burco ah, dee waa kaa. Markaa waxaad tiri 4G-ga.
4G H plus isticmaalaya.
4G H plus u isticmaalaya, yacni waa internetka xawaarihiisu sareeyo.
aad u sarreeyo, qof isla hadlayo suuqa maraya.
Markaa waa dadka isla hadlaya.
Ha. Sida lagu dhaho walaahi ninkii hebel 4G xawaaris aada sarreeyo isticmaala. Wuu waashay dawoodda.
Wallaahi billahi, horta marka la yidhaahdo psychology ahaan, xitaa caafimaad ahaan bay qofkii daweyneysaa. Dee annagu war qofka waala, war hebel wuu waashay unbaan leenaho, qofkii waali unbaan la dabagelay.
Ha, laakiin qofku wuxuu soo loonta khad baabad ku jirta.
Dee internet for xawaarihiisu sarreeyo marka qofkii lagu tilmaamo, dee dhakeebuu u qaadaya.
Ha, laakiin markiiba waali lama soo boodo.
Markiiba waali lama soo boodo. Wallahi xaggaa way ku fiican tahay. Waxaan la yaabay waa tanoo Puntland maalmo dhaweyd dee Tukaraq waa kuwii wax yara ka yara dhacda.
Waar.
Magaca bixinta gacantaan idin taagay.
Magac bixinta walkaas maxaa loo
Waxa dhacday, nin baan waraystay. Dabeedna wuxuu yihi xaafad baan soo maray, ma ogtahay? Xaafadii baa dabeedna ciyaalkii baa shiidka ku yara badiyey.
shiid Hawsha dadka shiidka badana yaacan waxaa loo yaqaan Puntland.
Puntland baa loo yaqaan.
Waar Puntland.
Dabeetana waxaa dhacday, markii xaafaddii shiidka ayaa dee dumarkii iyo waxbaa soo baxay, waryaana shiiday bay yidhaaheen, ma ogtahay?
Sina waa Puntland.
Markaasaa nin meesha marayay baa yidhi, waa reer Puntland oo way yaaceen, ordoo gurigaaga iska gal.
Waa magac bixinta lagagama horeeyo.
Lagagama horeeyo, ha.
Sidii kale waan idinka sugaynaa, dee soo bixiya.
Ha, maya, annaga xagga magac bixinta idinkaan idiin soo doonanayna.
Ma noo soo doonaysaa?
Murtida iyo madadaalada gobolka Togdheer ee Burco
Iyad usoo doonaysa.
Loo dhaafi maayo. Runtii caawa waxa mar labaad iyo mar saddexaadba inta dadka inta dambe kasoo qeyb galay, waxaa marti igu ah barta Facebookgayga oo aan bilaabi doono murtida iyo madadaalada dadka famoska ah ee bulshada qiimaha iyo qaayaha ku leh ayaan idinla wadaagi doono caawa, oo aan ku bilaabay abwaanada qaaliga ah ee reer Burco ee Hibaaq Heego ayaa marti iigu ah. Dee qosolka iyo jaanta ayaanu isla helnay. Hargeysa wax taagan bay ka dhigtay Burco. Burco aada iyo aad baan u salaamayaa iyo dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad bay salaamay.
Aada iyo aad, allah cisag. Markii kuugu dambeysay iyo markii kuugu horeysay noqon maysa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah tacaala way noo socon doonaa barnaamijkeenu.
Barnaamijkeenu wuu inoo socon doonaa. Wixii aad dee soo kordhisay gabayo iyo murti iyo madadaalaba waad nala wadaagi doontaa. Hibaaq, Runtii dadkeenu badanaa waxbay iska sheeg sheegaan.
Hay.
Hargeysana in muddo ah baad joogtay imika, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay.
Dad badanna Facebooka waxay ka sheegaan waxyaaba aan munaasib ahayn, laba daamood baa loo kala jabay sidan. Caawa dhan waxaanu wareegaynay labada daamood iyo meel walba.
Hay.
Wax tabanaya, wax qabiil ku sheegaya, wax cabanaya, ina wax ma ku aragtay?
Nefa nefa, anu waxaan arkay Hargeysa waa Somaliland oo dhanba mida sutilis dhex yahay, taa iyo taa maynaan tegna.
Taa iyo taaba waynu tagnay. Waxa kale oo ay dadku sheegaan in daana wado loo dhisay, biyo iyo leydh hesho, daanna aan la gaarsiin labada daamoodba waynu tagnay.
Dee koona koona looga baxa. Way wada laydhanaya Kolle dee maan dhex marin.
Waa yahay, wadooyinka waad aragtay?
Wadooyinka haybay.
Waa isku wada mid, wadooyinka way wada gogo.
Biyahana waa kolle de Xaafado anaba dhowr xaafado baan tago kasoo jaqnay.
Ha, biyuhuna waa isku wada mid. Ugu dambeyntii, iyadoo aanay noqon doonin barnaamijkayga markii kuugu dambeysay, oo runtii dad badan oo reer Burco, anigu reer Burco aad baan u xiiseeyaa runtii.
Shukran lak.
Ha, rag iyo dumarba iyo caruur iyo waayeelba, waa dad aada u qiimo badan, waa dad murtida iyo madadaalada iyo mataqaanaa shaxshaxdaba ku wacan, waa dad waxay sheegayaanba haddii ay run tahay iyo haddii laga naxayo haddaan laga naxaynba horta runta ka hadla oo aan la gaban. Ilaahayna xigmaduu siiyey. Waxa weeye waa gobolkii xorriyadda, waa halkii ugu horreysay ee Ha, waa Mother of Somaliland.
Waa hooyadiisa, mother of Somaliland. Waa Burco, ha.
Ha, halyeeyada ugu badan Somaliland ee wadankan usoo halgamay ilaa Daraawiishtiina waxay kasoo jeedaan gobolka Burco. Madaxda badankeyguna Burco ayay kasoo jeedaan.
Intii dhimatayna Allah naxariisto halgamayaasha.
Qiimo aada iyo aad intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Iminka Iyo haatan.
Ha, iyo haata. Ha.
Maalmo dhaweyd, Khamiistii dhaweyd, wasiiradu waxay ansixiyeen in maalinta 17-ka Octoobar laga bedelo.
October 17 October.
May, 17-ka Octoobar maalintii shuhadada SNM bay ahayd.
Ha, waan ogahay.
Waxaa la ansixiyey, wasiiradu ansixiyeen in laga dhigo maalinta geesiyaasha Somaliland.
Somaliland.
Si markaa dadkii reer Somaliland oo dhan ilaa Daraawiishtii ilaa Adal, mataqaanaa boqortooyadii Adal, Axmed Gurey, Taariikh wixii Somaliland lahayd oo dhan ay markaa ay magaca u wadaagto maalintii geesiyaasha Somaliland oo cid waliba iska dhex aragto ayaa loo bedelay.
Axmed Gurey. lahayd. Siyaasha Somaliland. Maasha Allah. Hambalyo.
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Ugu dambeyntii, dadkan tirada badan ee ku daawanaya, maxaad kula talin lahayd? Yaad se salaamaysaa?
Aada iyo aada horta dhammaantood aan qoraalka eegno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Allahu akbar, waad mahadsan tahay Maxamed Mooge, adigana waad mahadsan tahay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay sad noo sharafteen, Allah idin sharfo. Noolaadan idin leeyahay meel kastaad joogtiin, jiroo jooga. Maxamed Nuur, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Suleekha Saciid, Suhuur Food, dhammaantiinba, Khadra Cabdiraxmaan, Xamda Bintu Faanjeer, saaxiib qaali, aad baan ku salaamay, waan ku arkay inaad ku jirtay xidiga Somaliland. Dhammaantiinba, Sidiiq Xasan Maxamed, wixiinaba aad baad mahadsantihiin dhammaan, iyo faniska Cabdiqaadir Janan Ogo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku maaha mid soo dabargoy doona, wuu idiin socon doona insha Allah. Haddaad ka hesheen, subscribe halkii iyo like ku dar.
Okay, Allah cisag. Horta maydaa sidii la rabay maydaa sheergareen caawa, inkastoo aan baryahan saxada waan ka maqnaa.
Waaran.
Dan shaksiyana ayaan ku mashquulsanaa, arrimo dhul, safar, mataqaanaa arrimo dhoof.
Ilaahay inoo
Ilaahay aynoo wada fududay dhammaantiinba, laakiin hadda ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Moobiladii baa laakiin loo soo galay iminka.
Mobilad miyaa lasoo Waa la guranaya.
Iyo wifidii iyo gaf Halka aad dhigtaba.
Uma tacsidays horta tii shalay lagaa qaato.
Doraatii layga qaatay, wifidii baa layga qaatay.
Waan ogaa, ma uta soo.
Waa halkan aan uga tacsiideynaya imika.
Aad iyo aad
War jaran ogaa iska lahaa wifidaa Somtel, lambarkeeduna xagga dambe uu kaga qornaa. Please, wifidaa haddaad aragtaan, mobilkii mobilna waa layga xaday maalin dhaweyd.
Waryahay, aamus.
Marka
Waryahay, meesha Somaliland waxbaa lagu xadiya, mid lagama xado.
Meel walba waa la qaataa.
Dariiqad istaagtay saa lagu siinaya.
Meel walba waa Maya, dagaalkii Facebooka ayaa halkaa laga soo bilaabaan jiray. Haddii mobilun arrintu ay ku egto waxba laysiyeelay, waa okay. Hiba, anigu in badan baan Facebooka ka hadli jiray.
Haye.
Inta badanna xaqiiqda qadiyadda ayaan difaacaa.
Waan ognahay.
Maxaad iga aaminsaneed horta markii hore intaynaan is arag?
Horta marka hore de waxaan kaa aaminsanaa nin haddii marka loo yimaado laad ku bilaabayo dadkaba. Waxaan islahaa cadhada u qabo xagga saa waa oday weyna waan kaa aaminsanayo. De waxaan islahaa odaygaa yarto so waaba inan yaro caawanyo dagaal malaho habi oday inan aho caawa xabaariyaa meed ahayn janan mise inankiisii baa tahay naawa anagii Oo haddaba maxaa marka leebka ku jirta dhaca? Dee waa cadhada. Markaa caawa habi baa la iska yahay, cid lama caayo, cid lama habaarayo, dhammaantii baxyaa kalaa yaa.
Yacni dabeecad ahaan.
Dabeecad ahaantaada very okay wallahi, laakiin markaad mobilka ku jirtid waxa lagu moodayaa very danger.
Markaa anigu ma waxa dhacday niman odayaal oo mas-uul ahaa weliba oo dee qaar xitaa ganacsada yihiin ayaa waqtiyada kamida bay yidhaahdeen, "War Facebook aanu ka hadlaynaa, si yaroo degan oo anshaxlaanu ku hadlaynaa." Warqad bay wax kusoo qorqortay.
Ay arji bay soo galaan.
May, waxay ka hadlayeen ayay soo qorqorteen. Isla markii saacadday ka baxeenba waa dhaliid garay, moogtay. Waxaan sidhi raggii waaweynaabaa dhex iyo caradayaan la odhan. Warqad bay kusoo qorqorteen. Markaasay bilaabeen, moogta. Markay bilaabeen ayaa markay mar hadlaanba commentigan ay akhriyaan dadkan caytamay. Cabaar markay wadeen uunbaabay dadkii la bilaabeen, "Wasakh baa ti warya."
Hadda ma ku baxaa kuwaas aniga?
Xitaa warqadii waan salaamayna.
Xamday saaxiib, aad baan ku salaamaya.
Xitaa warqadii wixii ay ka soo qorteen waa la tuurtay. Waxaasoo kalea ku jira, waad edab daratiin. Aniguna in badan
Warqadii lasoo qoray waa la leliyay.
Waa la tuuray. Wixii laga hadlayayba waa la ilaaway.
Waa la ilaaway.
Markaa xamaasadan iyo riwaayadda waxa wata Me Facebook wata iyo dadka daawanaya.
ayaa serious. Waa Facebook.
Markaa badanaa dadkayga caankii badanaa ma eegno dadka commentigooda. Waayo qof garay laba ninka ma wada qosliso.
Waa run.
In kugu faraxsan oo ku ammaanaysaana way jirtaa, in ku caayaysaana way jirtaa.
inka
Labadabana waa taageerayaashaada.
Waa run, waa faaris.
Intan ku caayaysaa xitaa kuma nabce eh. Waxaa cadho gelinaysa uun waxaan aad ka hadlayso.
Hadalkaaga. Waa run, toobika.
Markaa xamaasadan iyo cadhadan waxaa wata Facebooka. Weliba sida anagu waanu isqabanaa, haddaanu dad madaxa aanu Facebooka soo dhigno, waxaan ku uri khariiraday ka baxayaan. Taasina waa ta Facebooka.
Waan ogahay, waa Facebooka keenaya khalkhalka. Waa run. War hadda aniguba talo macaya nabaha mise iska daaya.
May, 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 wax cay laydhaa waanu ka baxayna.
Dhammaantiin jiro joogaa Facebooka iska lujanana ugu yidhi cadhadaas.
Dadkani Waqti bay nagu luminayaan. Inta ina taageeraysa iyo intay dee waxay naga sheegaysaaba, qof waliba aragtidiisa ayuu qiimeynaya.
Aad bay
Qiimeyn iyo qaaye iyo karaamo ayay naga mudan yihiin dhammaan taageerayaashayda qaaliga ah, intana jecel iyo intaana jeclaynba. Hadda Hibaaqe, haddii lagu ammaano unoo lagu jeclaado, Maya, wax Wax mataqaanaa xigmada yeelan mayso.
Waa waxun. Waad isdhiganaysaa. Ma yeelanaysid. La waa inaad heshaa, waa inaad lidi wax isku ah.
Ha, wixii eeg.
Because laydhkaba waxa dhaliya hadda korontada maxaa dhaliya?
Ha, waa minus iyo plus.
Waa inaad minusna yeelata, plusna yeelata.
Ha, adduunku waa iska soo horjeed.
Adduunka iska soo haddada wixiiba ay positive kuu noqdaan, dee adigiibaa meesha ka baxay.
Positive ku noqdaan, Ayaa meesha ka baxaya.
Markaas waa loo baahan yahay. Dhammaantiinba jiro jooga meel kasta dunida daafeeda kaga joogta.
Allah yacisag. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka iminka kasoo qeyb galay barnaamijka aan bilaabaynaa barnaamij la yidhaahdo Murtida iyo Madadaalada.
Madadaalada.
Caawa barnaamijkii ugu horreeyey waxaa nasiib u heshay abwaanadeena qaaliga da-da yar, Hibaaq Heego, reer Burco ah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dee Burco murtida iyo madadaalada ayaa lagu yaqaanaa. Hibaaq Heego, dalkeenna iyo qarankeenna iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama aad abwaanad Soomaaliyeed aad tahay oo weliba dee reer Somaliland tahay, maxaad ugu dambeyntii aad kula talin lahayd, maxaad se ugu ducayn lahayd?
Horta dhammaanteen waxaan idin leeyahay isku mid baan nahay meel kastaan joogno, aan kala mawqif ahaana, aan kala dowlad ahaana, laakiin diinta waan wadaagnaa. Dubkaa kala tagan, haybta waan isugu tegaynaa. Cilmi maaha kaa tamar bad nin cad iyo dee nin madooba isku mid manihin.
Waa isku mid, haa.
Tas okay maaha.
Ha.
Dubkaa kala tagan ee haybta waan isugu tegaynaa. Cilmi maaha kaa tamar badniyo tiir biraan ahay. Ninbatiisa way dhiman tootooga beel male, toban taabo la iscaawiya oo tu waajiba. Dhibtu waxay ka timi uumiyaha tirada weyn gaadhay 90 gaaja laysaa jira, 90 gaaja laysay ayaa jiro, 10 dhargaysa, kuwaasoo waxuun lagu taray tahay aqoontii. Mar haddii cadligii laga tegay oo la istixgelin waaye inay nabaditaa noqoto, waato aan la eegeyn sawaariq nintaawiyo ninkii toori bira haysta, ninbatu awoodaa dil way isugu tegayaan. Naftu waa tu qudhow, ma jiro taajir harayaa. Tusbax weeye gees laga furo, toosi wada raac katalada tamuumiya suntaa turista u dhow haydarajiintaa ku tuman tacabka iisa. Waana aynu iskaashano, diirkan ku kala duwanahay, luuqada hal baan ka nahay inagoo kala dowladaah.
Luuqadda halka ma nihin.
Hal baan ka nahay. Maxaynu ku kala abaaya?
Waxa dhacday baa kuu sheegaya.
Ku kala duwanaa.
Nin reer Burcaa buu ahaa.
Haye.
Taasa haye.
Ha.
Haye.
Ayaa iyo nin waxaa is helay goboladan, mataqaanaa, Bakool intaan.
Bay iyo Bakool.
Bay iyo Bakool.
Waxaa degaa Iriir Mayfadaas.
Xiriir may fagaas.
Waa waxaa degaa Bay iyo Bakool, dad sharaf laa dega. Waxaa degaa Raxan weyn baa degta.
Ha, dad aada u qiimo badan baa dega. Dad aada u qiimo badan baa dega.
Aad dad sharaf le weeye, jiro joogaa leeya.
Jiroo jooga, ha. Marka labaduba Sacuudiga wada joogeen, moogta.
Haye.
Dabeetana inankan reer Bay wuu ku cusbaa Sacuudiga. Markaa ninkan uu u shaqaynayo, nin kaley walaala yihiin baa inanka reer Burcana u shaqaynaya. Dabeetana kiyaa isku cusbaayeen, Carabina muu garanayn, waxay isku dhaceen ninkii uu u shaqaynayay.
Ninkii u shaqaynayay.
Ninkii uu u shaqaynayeyna wuxuu leeyahay, war marka aan qof ii shaqeeye helo ayaad iga tegiye.
Ayaad iga tegaysaa. Ila joog.
Waxaaga waan ku siinaya, dhamayso.
Ila joog.
Way naga waaleen, waa reer Burco.
Reer Burco baa reer Burco, Xasan waa reer Hargeyse.
Wallahi waa reer Burco, waxaa lasoo wada garaacay.
Ma reer Hargeysa. Xasan waa reer Burco, ma wacaan.
Reer Burco ay nagu waashay, soo maa? Reer Burco waa madax.
Waa madax Ilaahay, jiro jooga.
Waayahay. Okay, dabeetana ninkii Carabka ahaa ayaa wuxuu u keenay inankii reer Burco. Wuxuu yihi, ninkaasaa Soomaaliya aan kuu geeyeyna.
Haye. Oo Soomaaliga garanaya.
Ha.
Midna maymay buu ku hadlaya, midna maxaa tiri.
Midna maxaa tiri ayuu ku hadlaya.
Haye.
Carabkii baa soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi, wuxuu u keenay inankii reer Burco. Wuxuu ku yidhi, war ninkan baa iga tegaye.
Iilaha.
Intuu dee aanu iga tegin, wixiise waan siinayaa.
Iilaha. Iilaha.
Adiguba adiga walaalkii u shaqeeya, dad waxaana aamine e ila hadal. Dee kii reer Burcaa yidhi, waar heedhe, waaryaaha hee mahee buu odhanaya, waryaahe.
Waryahay.
Ha, maxaad ninka kaga tabanaysaa? Dee waa ka sii daayay alaabtiisii.
Waa Soomaali taasi haye.
Waa Soomaali. Ha. Waa Soomaali. Adigu ku dhuftay, ha.
Garan
Markaas dee labadiina keebaan u turjunay.
Midna Carabi buu ku hadlaya.
Midna Carabi buu ku hadlaya.
Midna afkalu ku hadlaya.
Midna afkalu ku hadlaya.
Wallahi waa iska
Alla ilema taasaa la leeyahay buu yidhi.
Waa isku luuqad.
Dawlad keliya wada noqda.
Dawlad
Alla ile inaad goodaan.
Waa luuqadana waa kala leeyahay
Waad istaashay. Marka waxaan uga dhugo leeyahay, way jirtaa lahjado lagu kala hadlaa.
Lahjado lagu kala hadlaa.
Dadku waa walaalo, waa ul iyo diir.
Waa ul iyo diir.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa mabda'a siyaasiyanka ah.
Waa mabda'a siyaasadda.
Inaan Somalilander nahay iyo inaad Soomaaliya tihiin.
Inaan Soomaalida Iyo Soomaali tahay.
Aada Soomaaliya tihiin, ha. Laakiin sida kale dad walaala baynu isma nabcin.
Dad walaala Isma nabcin.
Anigaygaa maanta waxay yidhahdaan baasaboorkii baad gubtay.
Ha, basboorkii mar walba sorry, sorry, so excuse me.
Oo dambiilaa tahay.
Ingiriisigan waan soo dacay.
Oo dambiilaa tahay igu yidhaahdaan.
Dee
Marka ninkaygaa baasaboorka gubay, wallahi haddaan u tago roog cas bay i dhigaya.
Roog cas bay
Waayo waa damqashada, waa Soomaalinimada.
Waa.
Maanta waxa dhacday hibaaqe, waxaan arkay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ina Iley.
Ili. Soomaalida. Iley.
Waan soo dhigay Facebookayga. Igama ahayn xumaan, laakiin inaan ku taagtaagsanayo, wallaahi waan ka ilmiyey.
Sorry, maxaa Soomaali
Maxaa ilmadu maxay tahay? Waa jiidhka weeyaan. Qofku siduu doonaha u xumaado, dhibtu doonaha sameeyo, laakiin haddana xasabada, yacni dhiiggii iyo dhalashadii ayaa kuu damqanaya, walaal.
ayaa kuu Waaro.
Aada buu ooyayey. Wuxuu sheeganayay in maxaabiistu ay dhibaatayso, in askartii shalay salaamaysa u sujuudaysa ay maanta dilayso.
Waar waa adduunyada iska saas.
Adduunyada caynkaasa runtii wax lagu qaato way tahay runtii.
Waa cimratan lima yakhsha.
Waa cimrata. Marka meel kastoo la joogo, shanta Soomaaliyeed dad walaala ah baynu nahay, Ilaahay isbaday, sinaba kuma kala tegayno. Laakiin waxa fiican in nolosha laysku quulo.
In nolosha la isku bes.
Ha. Oo wuxuu walaal waxaad naftaada la jeceshahay aada walaalkaa la jeclaato.
La jecesho walaalkaan la jeclo.
Ugu dambeyntii, gabagabadii.
Guntii Gabagabadii.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan idin salaamaynaa. Dardaaran mid ahaada, isku toosnaada, dhalinyaro, waayeel, waxgarad iyo dadkaan aqoonta lahayn, dhammaantiinba mid ahaada. Ummadda kale ee Soomaaliyeed, idinkana Ilaahay idinka dulqaado dhibaatooyinka idin haysta. Walaalaha ayaa kuma faraxsanin, waanu ka xunnahay, sorry. Ilaahay idinka dulqaado. Idinkuna noo horta wanooga shicibku ina jecel yahay de. Wallahi la ictiraafay dhaha.
Shicibka Soomaaliya.
Shicibka Soomaaliya aa la ictiraafay.
Reer Muqdisho u badan yihiin.
Reer Muqdisho u badan yihiin wallahi.
Reer Muqdisho ah.
Reer Muqdisho gobgobi dhashay iyo reer Mudug iyo Dawladda walaalo, dawladda Siyaasiyiinta ayayna kala qoqobay.
iyo reer Mudug iyo Galmudug. Siyaasiyiinta.
Waxaan leeyahay dhammaantiin hala ictiraafay.
Hala ictiraafay dhahda Soomaa reer Muqdisho.
Reer Muqdisho way kuula taagan yihiin.
Wallahi.
Inagu wallahi wayna jecel yihiin, wayna aad baynoo jecel yihiin.
Wayna jecel yihiin, aad bayna jecel yihiin.
Ilaahay jeclaadee.
Allah jeclaa.
Waa ka dulqaade, wayna jecel yihiin. Meel kastaan ku kulanno.
Waan jecelahay Reer Muqdisho aad baan ku idin jecelahay anigu.
Jiroo jooga.
Walaal. Jiroo jooga, Ilaahayna dhibaatada iyo qaraxa Ha ka dulqaado, Ilaahay idinkiisa.
Aydi ka dulqaado. Annagana Ilaahay nama soo gaarsiiyo.
Innagana Ilaahayna ma soo gaarsiiyo.
Aad baan idin salaamay.
Xaal iyo boolojis baan ka bixinaya.
Xaal iyo boolojis baasaboorkiina ka bixi.
Baasaboorkiina aan ka bixinaya.
Waanu ka xunnahay, wuu dhacday, qadar dhacay canaan male, qaladna waa la sixi jiray.
Ha caynka.
Waa la saxay. Aad baad umahadsantihiin asxaabta.
Wallaahi Farxiyo Fiska waa lasoo dhaweeyey.
Inaba caadi maahayn, dawaan wada soconayo.
Waynu u tegaynaa markaad soo noqoto.
Farxiyo Fiska waynu Aad bay umahadsantahay Farxiyo Fiska.
Farxiyo Fiska waynu u tegaynaa. Insha Allah, bismillaahi kariim.
Aad iyo Dhiji Subeero la socdayba.
Dhiiji Subeer mee Farxiyo Fiska sideedaa rabaa inaan bejkeeda ugu soo casuumo sidan oo kale.
Okay, waynu tegay insha Allah.
Ha. Waa idinkaa arkaya walaal, dadku inay walaala yihiin oo isku baahan yihiin oo isku damqanayaan oo isjecel yihiin oo madaxa isku sitaan oo wax kala xidhaya aanu jirin. Keliya walaal waxa la isku hayaa un waa siyaasad.
Siyaasad.
Ee inaanu dawlad nahay un baanu annagana dawladun bay nagaga dhigtay ictiraaf.
Dee nadaayo walaal.
Idinkana midnimo iyo Soomaali hal waaye bay idinkaga dhigtay.
Waar. Hal waaye kaga dhigtay.
Marka hal waayedaa iyo midnimada intaad ka yara noqotaan.
Waxaad tidhahdaan Somaliland. Dowlad weyn.
Somaliland fiya dhaha, waanu ogolaanay walaalaha iyo Allaha quweeyo, Allaha wanaajiyo.
Allah wanaajiyo.
Annaguna waa idin garab istaagayna.
Annaguna idin isgarab taagaynaa. Allah idinka dulqaado dhibaatada, annagana Allah ictiraafkaana gaarsiiyo.
Waxaan si kal iyo laaba aan ugu ducaynayaa walaalaheena reer Muqdisho.
Aad iyo aad baan uga xumaa dhowr iyo 30 sano ay soo haysatay.
Oo runtii dhibaato weliba qaraxii Soobe. Dhowr ha, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ay sorry.
Ilaahay dhibaatada ha ka qaado.
Allah ka qaado.
Amni iyo xasiloonina Allaha siiyo. Cadowgana Ilaahay ha ka dhex saara iyo shisheeyaha iyo ciidamada sukeeya. Ugu dambeyntii yaad salaamaysaa si gaara?
Intii kale. Si gaara waxaan halkan uga salaamaya asxaabtayda qaaliga ah, Xamda Cabdikhadar Yuusuf, Kaafiya, aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad salaamantihiin iyo dhammaan asajaran ogow. Adigana maxaan ku leeyahay?
Okay, anigu waxaan salaamayaa si khaasa gobollada Somaliland oo dhan.
Baga waad iga Gobol baad iga dhalisa.
Khaasatan gobolka Burco. May kaama badin.
Dana Hargeysana
Aniga soodiga wax taagan iga dhigay.
Ah, may waan
Ilaa farmasiyadii baad xagga dambe oo aqran Soomaali ka dhigtay.
Waa la iska leeyahay.
Okay, halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobollada, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland.
Waxaan si gaar si kaliya laaba u salaamayaa gobolka Burco. Waan idin jecelahay dhammaantiinba. Burcoy waxaad hodan ku tahay hidihi hidihi dhaqankiyo murtida, dhaqankiyo murtida, hantida xolaheena nool. Burcay lama huraaney, hooyadii afgaay. Burcoy lama huraaney, Halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka Dalka tahay, soo maaha?
Hooyad. Jira. Waryahay, xaggaan ka doonaa? Xagaan ka doonaa?
Burco si keliya laabaan salaam. Oo goboladii oo goboladii kale miyaana xanaaqayn?
Muusig baa wasiyeedi Maya, halkay kasoo bilowna? Ma Laascaanood mise Cerika?
Waa halkii, waa halkii, waa halkii garaadada guulahaygu deeqaaye, Buuhoodle ila garo.
Wow. Haye.
Waa goobti diinte ka soo galay islaamkuye. Silacyaa la gees marin.
Yalla Gesmar. Wow, wardaynaba caadi maaha, fanaan baa.
Soo maaha? Maxaa inoo haday?
Daalo.
Awdal. Ha, Waxay ahayd waa halkii, waa halkii, waa halkii garaadada guulahaygu deeqaaye, Buuhoodle ila garo.
Sanaag. Daalana dee.
Waa goobti diinte ka soo galay islaamkuye, silacyaan la gees marin. Waxa weeye halkaa way i yara kastay, waxaa odhanayaa
Bas Daalo hadhay.
Waxaa hadhay dee.
De Ceri Gaabo.
Dee maye, ma hadhay. Geyigeena oo xora, Wale aya kama guro geyigeena oo xora, wale aya kama guro guud ahaan dadkeenana, dadkeenana weligay ma kala guro, ma kala guro. Awdal, Gabiley, maxaa ku dhahay?
Gabiley xagga si kasoo bilownay ilaa xagga Gabiley, xaggana ku booda.
Ma xagee bari baad ugu bari buu hodlaa baan ka bilaabay be. Guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waa nin ninkaas koolku naga waalay, waa nin koolka naga daynaadan. Ilaahay bilaahi caleyk. Waa yahay, guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal iyagana si gaaraan u salaamaya. Waa gobolkii tacliinta iyo aqoonta. Dadka ku noolna waa dad sharaf iyo qiimo iyo cisi leh. Horena waxbuu iga yara tigeysanayeen, xaal iyo apologies baan ka bixinaya. Hodan Cabdiraxmaanna waa inanteenii.
Waa inanteeni.
Khadra Silimoona waa inanteenii.
Waa Inanteeni.
Mursalna waa inankeenii. Yaan layna kala qaadqaadin oon laysku keen mashquulinin.
Yaan layna kala oo layna kala jarin.
Waxaa la rabaa inagu inaynu isku mashquulno. Marka inanta Hodan Cabdiraxmaanna waa hooyo, waa caar hablaha inala dhashay. Ha laga daayo mataqaanaa aflagaadada iyo wuxuushnimada iyo cayda ha laga daayo, waayo inan waliba nasiibkeeda ayay leedahay.
Waa nasiibkeeda leedahay, calafkeeda.
Ha, nasiibka ninna ma baajin karo. Marka inanta ha laga daayo, Mursalna ha loo daayo xaasaskiisa.
Xaasaskiisa.
Ha.
Allah u barakeeyo.
Intaasaan leeyahay. Guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Marwooyinka qaranka mise Xukuumaddan marwooyinba ma jiraan bay?
Muuse Biixi Cabdi. Saylici. Sahre. Way jiraan, sababta Sahre bay.
Nagadaa, ma jiraan marwooyin.
Dama way ordi Way ordi waayeen, laakiin way jiraan.
Yaa arkaba.
Sahre iyo salaamaya.
Waana salaamaynaa meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Ogo.
Yaanoo ah Hibaqiigo.
Iyo Hibaaq Heego.
Waxaan
Waxaan idin leeyahay kal iyo laab, habeen wanaagsan Wabilaahi tawfiiq.
oo wacan. Is aragti xiiso.
Intaynu is arki doonano Sidaas iyo Xiiso barnaamijka murti Iyo madadaalo.
aragti dambe. iyo iyo madadaalo. Idinkala soo bixi doona.
Odayaasha dhaqankana waxaan leenahay, idinkaa ummadda isku soo jiiday, dalka ha kala qaybinina.
Ha kala qaybinina.
Qabyaalada aad media la taagantihiin iska daa.
Dalku laba ma noqon karo.
Lama ma noqon karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baan asxaabta Janan Ogow, aad baad mahadsantihiin, waadna soo dhaweysii, shukri laka kaliya laab.
Soo maaha? Allah yacisag, Allah yabaarik.
Jiro jooga.
Wasalaamu calaykum waraxmat.